Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta dib ugu laabtay magaalada Muqdisho. Kulan loogu talagalay isdhexgalka bulshada oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed uu soo saaray xisbiga UCID oo uu gudbiyey Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika. Hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka oo maanta deeq dawooyina gaadhsiisay mid ka mid a cusbitaalada magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah haweenka ku nool magaalada Hargeysa oo cabasho ka muujiyey dowladda hoose, baaqna u diray xildhibaanada golaha wakiilada. Taliyaha ciidanka asluubta Somaliland oo maanta socdaal ku tegay magaalada Boorama. Madaarista lagu barto Qur-aanka ee gobolka Jubbada Hoose oo maanta markii ugu horreysay ku midoobay dallad cusub. Wasiirka wasaaradda khayraadka badda iyo kalluumaysiga ee dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta kormeer ku soo maray isla wasaaraddaasi. Iyo wararkii Britain iyo xubintii Kickoff. Wararkaasoo dhammaystiran daawadayaal goordhow u diyaar garooba. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal idilahaantiiba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaadhood ka daawanaysaan istuudiyaha telefishinkan caalamiga ee Royal, xaruntiisa magaalada London. Warkana waxaa idiin akhriyi doona anigoo Liibaan Xaaji Fagadha. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Muqdisho. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Ibraahim Maxamed Gaabo.
Kadib safar qaatay maalmo kooban, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga maqnaa dalka Turkiga ayaa maanta waxaa dib ugu soo laabtay gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweynaha uu ka soo degay garoonka caalamiga Aadan Cadde ayaa waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, saraakiisha kala duwan ee qeybaha uu ka kooban yahay ciidanka dowladda Soomaaliyeed, qaar ka mid ah guddoomiyaasha gobolka Banaadir iyo weliba dadweyne aad u fara badan, kuwaasi oo ka kala yimid qaybaha kala duwan ee ka kooban yahay gobolka Banaadir. Madaxweynaha ayaa markii uu soo degay waxa warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka caalamiga Aadan Cadde, isagoona madaxweynaha ka warbixiyey safarkii uu kaga soo laabtay dalka Turkiga. Wuxuuna madaxweynaha shirkiisa jaraa'id baaq ugu jeeday guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan sugidda ammaanka, iyagoona isagoona ugu baaqay madaxweynaha inay la shaqeeyaan ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya, weliba kuwa nabad ilaalinta u jooga gudaha dalka Soomaaliya.
Waxaan ka soo noqday safar gaaban oo aan ku tagay dalka Turkiya. Safarkayga safar official ah oo booqasho rasmi ah ma ahayn, safar gaar oo ahaa. Waanan muxuu ahay dadka Soomaalida iyo ardayda iyo madaxda Turkiga intii suurtagal ahaydna waa soo wada aragnay. Wixii dee maslaxada Soomaaliya ee Turkiga kala dhexeeyey waan kala soo hadalnay madaxda intii aan aragnay. Waqti aad iyo aad xasaasi oo doorashooyin iyo kaambeynno xoog leh iyo ay socdaan ayaa lagu wada jiray. Aniguna fasaxayga tegiddeyda markii hore meesha fasaxay ahayd, ma ahayn booqasho rasmi ah oo shaqo ma ahayn. Waana soo dhammaatay, waana fiicanahay 100%, wax kaloo dhibaato ah ma jiraan. Taas waa intaas. Guud ahaan markaan usoo noqdo dalka Soomaaliya, baryahan dambe waad maqlayseen ama waad la socotaan dhibaatooyinka nimankii nabaddiidka ay wadaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u sheegno waxa waaye dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ay samayn kareen waaye. Waa cabsi waxaa ka keenaya waxaas ay sameeyaan. Ummadda waxaan weydiisanaynaa bilaha soo socdaa wuxuu noqonayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, xilligii ugu dambeeyey ee Shabaab dalka meel ka mid a inay ka taliyaan ay suurowdo, in laga xoreeyo, laga sifeeyo, gacantooda ay ka baxdo, gacanta dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ayahooda inay ka tashadaan ay ku soo noqotaan rajaynayna. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa guud ahaan meel kastoo ay joogaan inay muujiyaan midnimo ay u midoobayaan in dalka laga qabto cadowgaas soo jireenka ah muddada dheer soo jiray, inay joojiyaan waxyaabaha maxaan ku rahdaa aan macnaha badan ku fadhiyin ee khilaafaadka siyaasiga ah iyo maxaan ku rahdaa dadka siyaasadda maxalliga ah localka ah ka shaqeeyahay in la joojiyo. Maanta maalintii cadowga dalka muddada soo haystay ee dowlad la'aanta nabaday ee annaga dhanba jiritaankeenna iyo dadnimadeenna iyo dalnimadeenna iyo diinteenna intaba cadowga ku ah maalintii aan iska saari lahayn oo iska kicin lahayn waaye. Marka wax ka muhiimsan arrintaasoo maanta lagu mashquulahay ma jirto.
Howl kasta oo dhaqdhaqaaq siyaasadeeda ama, maxaanku idhahdaa, barnaamijyo kale ah oo socdoo dhan, dadka Soomaaliyeed waxaan u soo jeedinayaa in hakad la geliyo, loo wada jeesto dhammaan sidii dalka loogu soo celi lahaa nabad iyo dowladnimo iyo deganaanshiyo. Kadibna dadku ugu soo jeesan lahaayeen degaan kasta sidii intuu u tashto maamulkiisa iyo taladiisa dadkii u qaban lahaa, u magacaaban lahaa, dowladduna ay u fududayn lahayd. Intaa dowladdu waa fududeeye, dadka ayay u fududaynaysaa. Haddii khilaafaad iyo dhib jiro way bixinaysaa. Inta ay dadku iska soo abaabulayaanna si kumeel gaara ayaa maamullo yaa loogu samaynayaa degaanada muddada kooban oo ay dadku is abaabulayaan oo ay shirayaan oo ay ka tashanayaan ciddii ay ku aamini lahaayeen mas'uuliyaddooda. Sidoo kale guddiyo nabadeed, dadka, maxaanku idhahdaa, isku soo jiida, maxaanku idhahdaa, amniga ka shaqeeya ayaan si deg deg ah dowladdu u howlgelinaysaa, iyadoo kaashanaysa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan soo jeedinaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida guud ahaan in la kaalmeeyo, la garab istaago. Sidoo kale in la kaalmeeyo, la garab istaago ciidamada noo soo gurmaday ee na kaalmaynaya, ee nagu kaalmaynayo in aan dalkeenna cadowga meel walba iska soo biirsada isku yimid aan ka qabanno. Muddada kooban ay nala joogaan waa fursad aan ka faa'iidaysanno. Ciidamadeennana intaasi way dhismayaan, waayo aragnimo iyo xoog ayay yeelanayaan.
Maxamed Ibraahim Gaabow, Royal TV, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadlay eedeymo ay u soo jeediyeen axsaabta mucaaridku, kuwaasi oo ay ku sheegeen in uu ka dambeeyo khilaaf ka hadheeyey golaha wakiilada, sidoo kalena uu shiriyo kooxo ka soo horjeeda golaha wakiilada. Haddaba warkaasi waxaynu haya faahfaahintiisa wariyaheena Faysal Maxamed Aadan, Faysal Lafifa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta markii ugu horreysay jawaab cad oo waafiya ka bixiyey dhawaaq baryahan bayse soo tariyey oo kasoo yeedhayay mucaaridka, kuwaasi oo ku dhaliilayay madaxweyne ku-xigeenka in uu ku lug leeyahay khilaafka halakeeyey golaha wakiilada, iyagoona ku dhaliilay in uu u qabto shirduceedyo goonigooni ah xildhibaanada kasoo jeeda xisbiga Kulmiye. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, oo maanta qaar ka mida warfidyanadu wax ka weydiiyeen arrintaasi, ayaa ku jawaabay saatan.
Eedaasi horta waxba kama jiraan. Qarankani taladiisa iyo wanaaggiisa waa la wada leeyahay. Xildhibaanada Kulmiye ka soo jeeda ee 50-ka kor dhaafsanina xaaraan kama aha inay guriga fadhiistaan ama guriga madaxweynaha fadhiistaan. Nin kasta oo mas-uul qarana ama xisbiga hogaamiyaana, intii la afkaarah ee la xisbihi way fadhiistaan, gurigiisa way fadhiistaan. Tala aanan qarankaa lagu dhisaya waxaan hayno quruxiisa hayna kagama talino, wax lagu burburiyo golana kagama talino. Laakiinse waxaa jira tallaabooyin dhaca oo bini aadamku marka hore si inay maaragtay la toosan tahay u muuqda, laakiinse mar dadka kale ula muuqda inay khaldan tahay. Anu waxaan qabaa wixii golaha ka dhacay Isniin ina soo dhaaftay inay wax badan oo deg deg, yani bini aadamku waxba ka khaldami karaa, inay wax toosino oon qurxino mooyaane anagu kol laba talada kuma jirto. Golaha baarlamanka waa golo naga madax bannaan oon wada shaqayn leenahay. Talada wixii aan qurxin ku darayna mooyaane wax dumin la yidhahda iyo wax faragelina kuma lihin. Xildhibaanadu fikirkooda iyagaa madax bannaan. Xukuumaddu mid wadayado fikir ama 45 la idhaa, 42 la idhaa ama 55 la idhaa ma wado. Iyagaa fikradani waxay ka dhex dhalatay marka horeba xildhibaanada ka dhex dhalatay. Iminkana iyagu baa isku hayaan 42-ka shalay uu Ciro ogolaaday in nimankii walaalihii ahay maarata muddada 8da sano garab fadhiyey inuu ka dhigo 42. Labada dholood aada uga qosliyay maalintii maarata dee uu haystay majority-ga 50-ka, maanta in la fool xumaato dee waa nasiib darro. Iminkana kuwii baale maanta 42 wadan waa raggu.
Dhawaaqani maanta ka soo yeedhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa imanaya kadib markii maalmihii ugu dambeeyeyba ay soo tariyeen weedhaha mucaaradka ka soo yeedhaya ay ku dhaliilayaan madaxweyne ku-xigeenka in uu isagu horinayo khilaafka ka taagan golaha wakiilada, islamarkaana gurigiisu uu yahay ka laga soo abaabulo mooshinada kala duwan ee golaha wakiilada la hor keeno. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
War-saxaafadeed ay maanta soo saareen xisbiga mucaaridka ee UCID ayaa waxay u direen Qaramada Midoobay iyo weliba Midowda Afrika. War-saxaafadeedkan oo nuqul ka midii soo gaadhay xarunta magaalada Hargeysa uu ku leeyay telefishinkan caalamiga ee Royal, waxaynoo soo koobi doonaa waryaheena Yaxye Sheekh Ismaaciil.
War-saxaafadeedkani ka soo baxay xafiiska xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ku socday xafiiska Qaramada Midoobay iyo xafiiska Midowga Yurub, waxaana ujeedadiisu ahayd baaq uu xisbigu u dirayo labadaasi xafiis. Waxaanu war-saxaafadeedkani u dhignaa sida tan: Haddii aanu nahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, waxa aanu hore u sheegnay in aanay habboonayn wakhtigan xaadirka ah cunaqabataynta hubka in laga qaado Soomaaliya, annagoo arkayna in aanay jirin dowlad Soomaaliyeed, dalkuna uu burburay 1991-kii kadib markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay meesha ka baxday. Haddaba Soomaaliya waxay ka kooban tahay deegaano kala gogo-an oo ay ka taliyaan kooxo kala duwan sida Al-Shabaab, maamul goboleedka Garowe, waa sida ay hadalka u dhigeen, Jibbooyinka oo ay ka taliyaan Raaskamboni iyo ciidamada Kenya, Banaadir oo ay ka taliyaan ciidamada AMISOM, maamulada Galmudug, Ximan iyo Xeeb, Baay iyo Bakool oo ay gacanta ku hayaan ciidamada Itoobiya. Sidaasi daraaddeed waxa aanu u aragnaa in hubka la siiyo kooxda Banaadir joogta ee lagu magacaabo dowladda federaalka Soomaaliya, waa sida ay hadalka u dhigeen, in ay sii kordhin doonto qallalaasaha iyo fowdada ka taagan dalka Soomaaliya 22-kii sane ayna soo dhaafay. Waxaanu aada uga mahad celinaynaa kooxda Qaramada Midoobay ee dabagalka ku samaysay hubka Soomaaliya oo soo ogaatay in wixii aanu ka digaynay yimid oo hubkaasi gacanta u galay maleeshiya beeleedyo, waa sida ay hadalka u dhigeen, kuwaasi oo aynu cawaaqibkoodii ka aragnay deegaanada Marka, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo gobolada Hiiraan, taasi oo hubkii dowladda uu gacanta u galay maleeshiya beeleedyo, halkaasi oo ay ku xasuuqeen dadkii beeralayda ahaa ee aan hubka haysan ee deganaa halkaasi. Sidaasi awgeed ayay yidhaahdeen xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku, waxa aanu soo jeedinaynaa in la cusboonaysiiyo xakamayntii hubka iyo dhaqaalihii Soomaaliya. Waxaana war-saxaafadeedkani ku saxeexnaa guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Yaxya Sheekh Ismaaciil, telefishinka caalamiga ee Royal TV, magaalada Hargeysa.
Wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta si rasmiya ula wareegay xilkaasi. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa magaalada Boosaaso nooga soo diray wariyahayaga Axmed Jookar.
Wasiirka cusub ee wasaaradda kalluumaysiga dowladda Puntland ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha wasaaradda Cabdiwaaxid Maxamed Xirsi Joocaar, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda kalluumaysiga Muuse Geelle Yuusuf Faroole iyo wasiirka cusub Cabdinuur Cilmi Maxamuud Bindhe. Muuse Geelle Yuusuf Faroole, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda kalluumaysiga Puntland oo wakiil uga ahaa xil wareejinta wasiirkii hore ee wasaaradda kalluumaysiga Maxamed Faarax Aadan, ayaa si rasmi ah ugu wareejiyey dukumentiyada kala duwanaa ee wasaaraddu ay lahayd.
Waxaan isugu nimi xafladdan inaan si rasmi ah ugu wareejino xilka wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka cusub oo dhowaan loo soo magacaabay wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda. Mudane wasiir, guud ahaan wasiirada, wasaaraddu waa wasaarad ballaaran runtii. Si aad la socoto, waxay xukuntaa khayraadka badda. Baddeennana waxay kilomitirka lagu sheegaa 1650 ilaa 1680.
Wasiirka cusub ee wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee dowladda Puntland Cabdi Nuur Cilmi Maxamuud Bindhe oo ka hadlay xafladda ayaa sheegay in wasaaradda uu hogaanka u hayo ay ka go-an tahay in horumar ay ka samayso wasaaradda, waxaana uu digniin culus u diray wadamada jiriifka ku haya xeebaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan Puntland.
Waxaana lagu wareejiyey waxa weeye waa un qalabkii meesha yiilay. Gaadiid ma jiro bad iyo berri toonna. Baddeenna waad og tihiin, kalluunkii waa yaraaday. Ummad aan lahayn oo siduu u sheegay wasiir ku-xigeenku aan u dhalan oo lahayn oo ka yimi shanta qaaradood ayaa la baxaa khayraadkeenna Ilaahayna siiyey oo aynu leenahay oo inagu manaystay. Dadkaas ayaa gurta. Wax aanu kala hadhayno haddaynu nahay reer Puntland oo shacab aynu nahay, dowlad nahay, kuwii loo xilsaaray oo wasaaraddii loo xilsaaray ay tahay, khayraadkeenna la guranayo oo lala tegayo oo dad ajnabiga ay guranayaan, waxba kala hadhi mayno.
Cabdi Nuur Cilmi Maxamuud Bindhe, wasiirka kalluumaysiga, ayaa sheegay in dowladda Puntland ay doonayso in si sharciya looga kalluumaysto xeebaha Puntland.
Waxaanuna ugu baaqaynaa marka hore, war kaalaya, noo kaalaya, xoolaha annagaa leh, xoog baad nagaga qaadaysaan, waase idinka iibinaynaaye, noo kaalaya oo sharciyaddii soo mara wasaaradda oo qaata sharci Aad ku kalluumaysataan. Digniinna waa siinaynaa, waa kama dammays. War dadka xoolaha aydinaan lahayn oo dadku leeyahay reer Puntland ama Soomaali weyn bilaashka ku qaadanayo qaaradaha ka soo safrow, malihidina nooga baxa baddayada. Haddiise dan idinka hayso inay waxayna dhex maraan oo aynu baayic mushtarno, noo kaalaya, sharciyadda soo mara, wasaaradda u kaalaya, ilaa dowladdaad soconaysaan, sharci baad ku kalluumaysanaysaan.
Inkastoo wasiirka cusub ee wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee dowladda Puntland uu si rasmiya xilka ula wareegay, haddana waxaa taagan caqabado ka jira xeebaha Puntland oo ay qayb ka tahay maraakiibta shisheeye oo si ba'an u jiriifa. Waxaana jiray jiriiflayaal hore dowladdu ay gacanta ugu dhigtay oo maxkamad la soo saaray. Haddana arrintaasi hakad ma aysan gelin jiriiflayaasha shisheeye ee xaalufka ka waday xeebaha Puntland. Wadamada sida sharci darrada uga kalluumaysta xeebaha Puntland ayaa waxaa safka hore kaga jira Hindiya, Thailand iyo waddanka Yemen. Waxaana dowladda Puntland ay sheegtay in ay tallaabo ka qaadi doonto wadamada sida sharci darrada uga kalluumaysanaya xeebaha Puntland. Wasiirka cusub ee wasaaradda kalluumaysiga Puntland ayaa waxaa horyaala caqabado badan oo dib u dhac ku keenay horumarka wasaaradda, kuwaasoo loo baahan yahay in ay wax ka qabato, gaar ahaan dhinaca badda oo dhibaatooyin badan oo kalluumaysatada ay haysato. Wasiirku tallaabooyinka kala duwan uu sheegay in la qaadi doono oo ku aadan khayraadka dhinaca badda, waxaa isweydiin mudan sidee ayay noqon doontaa tallaabadaasi, tallaabo caynkeeda ayay noqon doontaa? Dowladda Puntland ciidan intee leeg iyo qalab ayay u diyaarin kartaa siday u difaaci lahayd badda deegaanada Puntland ku xeeran oo si aada loo daldalanayo? Axmed Muuse Cali, Axmed Jookar, telefishinka caalamiga ee Royal, Boosaaso.
Odayaasha dhaqanka ee ku dhaqan gobolada Bay iyo Bakool ayaa kulan ballaadhan oo ay isugu yimaadeen waxa ay ku sheegeen in dadka ku dhaqan Bay iyo Bakool guryo ay leeyihiin si qasab lagu dhisanayo. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa magaalada Baydhabo nooga soo diray wariyahayaga Abshir Maxamed Mandela.
Odayaasha dhaqanka beelaha Digil Mirifle oo ka mid ahaa odayaashii wax ka soo dhisay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta si wada jir ah shir jaraa'id ugu qabtay Hotel Eden ee magaalada Baydhabo ayaa waxa ay si kulul uga hadleen guri uu lahaa marxuum Cabduqaadir Aadan Zobe oo ka mid ahaa raggii u soo halgamay qarannimada Soomaaliya, gurigaas oo ku yaala Muqdisho lambar 4, kaas oo la sheegay in xoog lagu dhisanayo. Odayaasha ayaa dhacdooyinkaasi waxa ay ku eedeeyeen hay-adaha garsoorka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ugu horayntii ayaa shirkaasi jaraa'id waxaa ka hadlay Malaaq Malabow Malaaq Isaaq Xasan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magaagay mayleedahay Malaaq Malabow Malaaq Isaaq Xasan. Arday shirkan jira geeka inta laka gobolaa wali ka luglaya dhibaatooyin hanoo deeri gobolka Banaadir oo dhulka yaalay arday lahaay Cabdiqaadir Maxamed Aadan Soobo oo ardaysi sharci darre ee Limboobi taasye ku hadalaan wali kale ku hadala doonee arday marxaladooga iyo xukuumaddii hamartiisadahayti dhulkaas wali laku dooday waqti badan. Dowladdii Sheekh Shariif ye mahada ku deertay yaa roojidi arday garsoorka linjeey war roojiyi warqada dokumentooyinka laha ku saari. Markii uuna sugaanay dowlad oo arday rasmi ah oo sharciga iyo arday garsoorsha taaganya dhalatay ee arday ogoonta iyo xagga muslim wal badbaadiya una lahayn in laka tagrafalo dhulkii ogoontay Cabdiqaadir Maxamed Aadan oo arday dad dhisado dowlad iyo lanreebana la waayo daraadi oo yaa hadalo hayn.
Duqowdii shirkaasi jaraa'id ka hadashay ayaa waxaa ka mid ahaa Malaaq Axmed Yacquub Malaaq Deerow.
Una muddo badan ayaa markii la bilaaway oo laaka wareejisadii tarneelka yaa dacwo ka bilaawni ilaa yooman haadana dacwadaas socota. Unama is eraanay walaa un isin leh dowladda waddanka ku dhalati tii ku meelgaarka hayti mahadi ku gaartay lankila eraw Sheekh Shariif rooji dhulkaasow. Dhulkaas mayba kayaale number 4 oo cajibkii leraayo hoteelkii leraayo Naasa Hablood waagoshay dhulkii banaanayay Soomaalida oo dhan wada gordaasiyo dhul lan ku gadadi male, lan kuleheliya male, beenga sheegan dhul booba ka wadan. Sheekh Shariif roji dhulkaasow may haddana dib un isboonaysiiyey lanka leeraw guddoomiyaha gobolka Tarsan ya xalaaltayay oo dhulkaas bi usuna dhul oo Aawshay geek isu dhaladaay ku horba dhulla lahay ma bii koro. Marka ma in sheegane ummadda Soomaaliyeed meel kasta roogdo in sheegane ini dhulkaas si xaqdarro la kahaysado, in dhulkaas gardarro la kahaysado, in dhulkaas dadlayi dadkii liinana noolaan langnoolna liin dhacan koran liin dhahala korna yaa in sheegana dowladda Soomaaliyeed. May baan ka baaqanay madaxweynahan ka horreeya, ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul baarlamaanka kigaan iyo xukuumadda iyo dhammaan garsoorka. May baan caddeeyane haddii una ina odayaalka dhaqanka arrintaas gardarro waay, gardarro geedhan inka geban waay.
Unagoo odayaalka dhaqanka Digil iyo Mirifle inta may ku jeediyaane baag ki wajahan Cabdiqaadir Maxamed Aadan Zoobe, hantadii uu lahaa oo Muqdisho ku taali, baasiinkii Zoob la dhex jiray, baabuurka ninkii saaran ii jooji, baasiinka Zoob la dhex jiray. Taariikhda Soomaaliya nin dhinta iyo nin noolba shanta beelood Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Aadan Zoobe nin inkasaana ma jirna. Hantadiisa lankii iska dayi inuu been abuurado taasay taa odayaalkan Digil iyo Mirifle maya gaaga shirkan jaraadi ku jeediyeena arrintaasoo aad unku xun oo xukuumaddii Sheekh Shariif oo mahadda lunku jeediyo waa inaa roojiidi dowladdii federaalka ku bati oo xukuumaddii jirta oo hadda taagan Xasan Sheekh inuu oggolaado fasaxad dhulkaas inuu usu fasaxo aad iyo aad baan ku xugna. May kale in sheegaane adduunyada walwalba walyaraa ficil ku dhaladee. Salaad Gobeerna hantadiis markii dawladda la qabada iyo hantadiis dib la soognaag albeedan la haalmaray laku haalmaray. Cabdiqaadir Maxamed Aadan Zoba awlaadiis ina xaq in la hayna haddii shanta beelood Soomaaliya iska kasti oo macnaha inaa hantadii oo la dhiyo taas mayan aragaana nasiib daro. Odayaalkii taariikhda oo Soomaaliya Digil iyo Mirifle inkii wiiweynaayeen gaaga may soo cajabtaan hadalkaan iska siiyay inuu lankii mudnaanta nin lahaayo Digil iyo Mirifle, leaderkii Digil iyo Mirifle, inuu awlaadiis hanta mala la dhaho, taas nasiib dar oo Soomaalida kalena niila qaada wayt ama markhaati furu wayt. Ajabkii Maxamed Cabdiqaadir Maxamed Aadan Zoba dhahalye in la dhaho nin baa hadda dhistay been abuur ku gatay. Walaalow, taas ha ku hurdin, hana ku seexan, hana ku hurdin, hana ku ribaaxin, dhahal awlaadaada uma noqonayso, waa lagu daba taagan yahay.
Ugu dambayntii ayaa shirkaasi jaraa'id waxaa soo gebagabeeyey guddoomiyaha golaha odayaasha dhaqanka Malaaq Xasan Shure.
Gurigu meelun dhismadun lakawadu dowka markii una roogni Xamar 35 malaaq aragni wal una moogni ma ee number 4 gurigaas ka yaalu guriga usuga ama iska leha Cabdiqaadir Maxamed Aadan iska leh, owladiisana leh, marag ma doonto waaye. Lanka kahamiyaw ini usuboobo dhisido may ogaadase Cabdiqaadir Maxamed Aadan ini umud badan ka hirinta tolleyi Digil imirifle wallankaas leeyi sidoo in iskula danqadaayan, sidoo in isla aragaayan. Haddiba lanka kateemaw ini dhisado ka istareexo gurigaas ma ka istareexaso mana ka nooladaasu kurooga kalena. Shalay dowladdii Sheekh Shariif markii liin dacwoodii warki liinjeeyi roojidi lanka hadda awoodis dhisoy erey marka meeliyaada ah awoodka siyi maylenaa dembi noo gali. Soomaali meel kasta tuulo kasta lan indeganaynima leh kan meeli walaa ka dhidhisohay seexda masuurta waasoo lena geewa ha ku jeedna hamiin ha ku jeedna maylenaa maxkamadda ha ku fiirsatoy arrantiyeeda ah arran aabaqo huma sheenasuwo arran dhibaato ku damboytuwo Digil Imirifle ilgaar ewa ka fiiriyohay meeliyeeda eh dadka hadda inta roogoo Digil Imiriflega ah afartunka malaaq inta hadda galabta ka fadhiino may go'aansho aha in gurigaas liin ku herna nolol i geeriba liin wal kasta nafta liin huru.
Ma aha markii ugu horaysay odayaasha dhaqanka beelaha Digil Mirifle ay eedayn u soo jeediyaan hay-adaha kala duwan ee ku shaqada leh garsoorka.
Abshir Maxamed Nuur, Royal TV, Baydhabo.
Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Mujaahid Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe, ayaa maanta ka hadlay xaaladda ay marayso Somaliland. Sidoo kalena waxa uu baaq u diray xukuumadda Somaliland iyo shacbi weynaha.
Warkaasi faahfaahintiisa waxaa inoo haya waryaheena Yaxye Sheekh Ismaaciil oo magaalada Hargeysa inooga soo warama.
Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Qoraa Boobe Yuusuf Ducaale, ayaa ka hadlay arrimo dhowr oo ay ugu horreyso khilaafka xooggan ee ka dhex taagan golaha wakiilada Somaliland oo u kala qaybiyey laba guruub. Waxaanu eedeyma dusha uga saaray guddidii loo saaray in ay dhexdhexaadis labadaasi garab ee uu kala jabay golahu. Waxaanuu shacabka reer Somaliland Boobe Yuusuf Ducaale ka raaligeliyey in mas-uuliyiintan ay afkooda ka soo yeedh in ay xal gaadhi waayaan, markii ugu horraysayna ay dalkani Somaliland ka dhacdo mas-uul qaran oo sheegay in dhexdhexaadin ay gaadhi kari waayeen. Waxaanuu sidoo kale Boobe Yuusuf Ducaale eedeyma dusha uga saaray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici oo uu sheegay inuu gurigiisu noqday golo afraada. Waxaana uu Boobe Yuusuf Ducaale yidhi:
Shalay bisha February 2014-ka waxay ahayd 15, maalin Axada. Waxaan jeclahay shacbiga reer Somaliland inay maalintaa meel gaara ku qortaan. Ummadda Somaliland waxaanu ka xaal marinaynaa hadalkii ka soo baxay qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada oo sheegay intay warbaahinta horteeda isu soo taageen inay yidhi waanu heshiin weynay. Ereygaa xaalmarin ayaanu ummadda ka siinaynaa. Ummaddani ummad heshiin weyda ma aha, dadkani dad heshiin waaye ma aha, qarankani qaran heshiin waaye ma aha. 24 sannadoodoo waddanka lagu jiray weli may dhicin inuu qof mas-uuli intuu fagaare isa soo taagay inuu warbaahinta ku yidhaahdo waanu heshiin weynay. Taasi waa mid. Ta labaad waxa weeye ifafaalaha muuqda. 8-dii bishan oo maalin Sabti ahayd, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka soo degay airportka magaalada Hargeysa. Su-aal baa la weydiiyey in guddoomiyaha golaha wakiilada oo jimciyoo ka horreeyey ka soo degay uu ku eedeeyey faragelin qaawan oo lagu hayo golaha wakiilada. Madaxweynuhu wuxuu yidhi afkiisa kamaan maqal. Madaxweynuhu wuxuu yidhi labada gole way kala madax bannaan yihiin, mid waliba shaqadiisa ha qabsado. Waa nabarkaasi. Nabarka labaad waxa weeye in madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland caade iyo dhaqanba uu ka dhigtay oo si caadiya warbaahinta uga sheekaysto, si caadiya loogu hasaawo inuu gurigiisu noqday xarun kale oo lagu hadimeeyey ummadda. Waxa uu Saylici og yahay Siiraanyo wuu ogyahay, wuxuu Siiraanyo og yahayna Saylici wuu og yahay. Ummaddana in la isu feeraariyo ma aha. Waa golihii wakiilada ayaa ummadda hor taagan oole waanu heshiin weynay. Waxaa ku dhex jira golihii guurtida. Xanuunka soo kiciyey Xaaji Cabdiwaraabe oo 117 jira ee madaxweynaha ka soo horjeeda waddadu dhex martaa uu dareemi waayey litaariikh waa wax ummadda Somaliland u suntan. Golihii sharci dejinta, golihii wakiilada ayaa ishaysta oo murmaya, ku murmaya waxaan sakaara ka biirsan faragelin lagu eedeynayo inay dowladdu soo faragelisay oo qaawan, hanti lagu bixiyey oo welibana lagu magacaabayo inay hantidii dooga Ceerigaaba tahay, sida warbaahinta iyo shaashadaha ka muuqata ayaa lagu kala jebinayaa. Gurigii madaxweyne ku-xigeenka ayaa lagu shiraya. Maanta waxay saxeexeen labadii ergo ee toddobada iyo toddobada ahaa oo ay u saxeexeen Xaaji Cabdikariim iyo hawshii uu waday ee dhexdhexaadinta ahayd inay labaduba kalsoonidii siiyeen. Xaaji Cabdi baa go-aan laga sugaya. Waxaanay u muuqataa in qeybta mucangaga ah, gardiidkaa, Soomaaliduna waxay tidhahdaa gardiid waa la diid, ifafaalaha cusub ee soo socda ee ah in axsaabtii la baabi'iyo, golayaashii qaranka la baabi'iyo, dabeedna uu soo baxo golaha afraad oo xildhibaano golaha wakiiladii wasiiradii ay ku midaysan yihiin oo guriga madaxweyne ku-xigeenka fadhiya, oona aaminsanay inuu madaxweynuhuna ka warhayo oo uu ka warqabo inuu soo baxo. Dalkanna wareegta lagu xukumi maayo, hortiijiraba yeeli waa.
Dhanka kale, Boobe Yuusuf Ducaale ayaa ka hadlay xaaladda qabsoomid la'aanta shirweynaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, isagoona ugu baaqay guddoomiyaha inuu shacabkiisa taageersana la hadlo, islamarkaasina u bayaaniyo inay qabsan kari waayeen shirkoodii. Waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaana Boobe hadalladiisii ka mid ahaa:
Waxaynu iminka marakanahay waa golihii wakiilada iyo burburka dhexdiisa ka socda. Aynu filayno kii guurtidu inuu ku xigo ama ay israacaanba xisbiyadii, xisbigii Kulmiye oo ummadda lagu maaweeliyo xisbalxaakimka ama xisbiga talada haya. Talo oo hayaana ma jirto. Muuse Biixi Cabdi ha ka soo baxo, ha u sheega ummadda xaaladda Kulmiye waxay ku sugan tahay inay shirweynihii qabsan kari waayeen. Mar waxaad arkaysaa madaxweyne ku-xigeenka oo soo saaraya wareegtooyin saameeya shirweynihii xisbiga Kulmiye. Mar waxaad arkaysaa madaxweynaha oo soo saaraya wareegto uu ku magacaabayo guddi dhexdhexaadisa Kulmiye. Madaxweynaha awoodihiisu kontrabaan ma aha. Waxay ku yaalliin xubinta labaad, waa qodobka 90aad ee dastuurka, waa bogga 42aad iyo 43aad, waa 14 qodob ayaa ah awoodaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo sita karaamada ummadda dalka Iyo dadkaba waxaa u xiga qodobka 91aad oo saddex awoodood oo gaar ahoo dheeraada siinaya. Qodobka 91aad waa awoodaha madaxweyne ku-xigeenka oo afar qodoba. Kuma taallo inay labadooda midkoodna ay wareegtooyin u soo saari karaan ay ku amrayaan howlaha xisbiyada. Kama reebana meesha ama kama baxsana madaxweynuhu isagoo odaygii qaranka ah, ama xisbiyadu mucaarid ha noqdaan ama muxaafid ha noqdaane, inuu wixii odayana ka galo meesha kama madhnaa. Laakiin tii awoodaha madaxweynaha kuma jirto dikrootooyin lagu soo saaro axsaabta iyo howlahooda. Kuma jirto awoodaha madaxweynaha dikrootooyin lagu bixiyo goobaha taariikhiga ah ee ummaddan eeganayso, ee tiyaatar leh, ee khayriyooyin leh, ee hanti kale leh. Yaan madaxweynaha jar looga tallaabsan oo la odhanin wax walba waad samayn kartaa. Madaxweyne, awoodahaaga dastuuriga ah gudo, saasaad annagana ixtiraam iyo karaamo nagaga mudan tahay.
Dhawaqani ka soo yeedhay wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Boobe Yuusuf Ducaale, ayaa imanaya kadib markii isqabqabsi badan uu dhex yimid golaha wakiilada Somaliland, xukuumadda oo lagu eedeeyey inay arrintaasi ka dambeysay, iyo shirkii xisbiga muxaafidka ee Kulmiya oo ilaa iyo haatan qabsoomi waayey. Waxaanse la garanayn arrimahaasi oo dhani halka ay saldhigan doonaan. Yaxya Sheekh Ismaaciil, telefishinka caalamiga ee Royal TV, magaalada tan Hargeysa.
Wafdi ka socda xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa maanta gaadhay magaalada Gabiiley. Waramuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyaheenna Cabdikariin Maxamed Cabdi, Cabdikariin Qaamuus.
Wafdi culus oo ka socday xisbiga mucaaradka ee Wadani oo uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka xisbigaasi Wadani Axmed Muumin Seed, islamarkaana ay ka mid ahaayeen xildhibaan Bashiir Xuseen Tukaale iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan guddida fulinta ee xisbigaasi Wadani, ayaa maanta socdaal gaaban ku yimiday magaalada Gabiley. Ujeedada socdaalka wafdigan ayaa ahayd sidii xisbiga Wadani loogu soo dhoweyn lahaa garab haweenaha oo hore uga tirsanaan jiray xisbiga Kulmiya, balse maanta kusoo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani. Hase ahaatee, wafdigaasi xisbiga Wadani ayaa markii u horeysay waxaa rabshada yaryar kala hor yimiday kooxa dhalinyaraha oo abaabulan oo gaadhi ay wateen ka tuuraya taayaro ololaya, balse booliska magaalada Gabiley ayaa ka hortagay rabshadahaasi. Dhalinyartaasina waxay dhaawac soo gaadhsiiyeen taliya ku-xigeenkii saldhigga magaalada Gabiley Abshir Haaruun oo haatan lagu daaweynaya dhakhtarka magaalada Gabiley, iyadoo qaar ka mid a dhalinyarta farkaasi geysatayna ay ku xidhan yihiin saldhigga magaalada Gabiley. Rabshadaha yaryar oo koobnaa kadib, wafdigii xisbiga Wadani waxa uu soo wareegay jidadka magaalada Gabiley, waxaana halkaasi si aad ugu soo dhoweeyey taageerayaasha xisbiga Wadani uu ku leeyahay magaalada Gabiley. Intaasi kadibna waxaa taageerayaashii iyo wafdigiiba isugu soo biirshubteen hoteelka Qasri Cabdalla oo halkaasi xaflad loogu qabtay garabkii haweenka ah ee xisbiga Wadani kusoo biiray maanta. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Bashiir Xuseen Tukaale oo ka warbixiyey rabshadaha yaryar ee lagala hor yimiday.
Halkan marka aan soo soconay waxaan arkay maayarkii oo taayira tuurtuuraya. Maayarku waa maayarkii degmada. Waxaan u malaynayaa abidkeed maayaradii Gebiga soo maray maayar yacni qaabkan u dhaqma muu soo marin. Maayaradii hore degmada dadkeega way isku hayn jireen oo in lasoo doortay bay yaqiinsanaayeen, aqoonsanaayeen. Haddaba waxaan leeyahay sharafta magaalada ilaali, maayarow. Maalin dhaweed odayaal innaga ah ayaa si fiican u qadeeyey. Waan taageersanahay inay qadeeyaan, waayo hantidii ummadda la luusanayay hadday in yar ku qadeeyeen oo iyaga caloolahooda dib u noqotay, waxba maaha, waa wax taran tareedaan leeyahay aniga laftigayga oo hadalkayga lagu qadeeyo.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaanada ka soo baxay xisbiga Wadani ee ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley. Xildhibaanadaasi iyo afhayeenka xisbiga Wadani ee gobolka Gabiley, Injineer Daawud Abiib Axmed, ayaa dhammaantood waxay cambaareeyeen cid kastoo ka dambeysay rabshadahan yaryar ee maanta lagala hortegay wafdiga xisbiga Wadani.
Maanta waxaa la baryayaa nabaddii xukuumadda, nabadda la baryayaa. Waxaad maanta og tihiin Gabiley inay xukuumaddii doonaysa inay taayira ku shidaan, iyadoo xukuumaddii oo haysta hoggaankii dalka ay doonaysa inay shoobareeyaan. Weli maanaan arag xukuumad la baryo nabadda. Waxaan leenahay xukuumadda, anigoo guddoomiyaha amniga gobolka Gabiley, waxaan leenahay nabadgelyada hala dhowro.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay odayaal, cuqaal, haween iyo madax dhaqameed kale. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalka soo afmeeray mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Wadani oo ay ka mid ahaayeen Marwahinda oo ka tirsan guddida fulinta ee xisbigaasi Wadani iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbigaasi Wadani Axmed Muumin Seed.
Waxaa la qaatay oo ay dunidu qaadatay cid kasta oo go'aankeeda ka noqonaysa in la siiyo tababar ay ku baranayaan qaabka federaalisanka ah ee loo dhaqmo. Go'aankeenii aynu nafaheenna ku weynay malyan iyo malyuunka ah ee aabbayaashaan ku weynay ee asayda ku qaadnay ee Ku weynay ee walaaladeen ku weynay markii ay goosatay inay federaalism ka doorbido iyagoo dantooda qiimaynaya, waxay bilaabeen inay burbur ka bilaabaan Somaliland dhexdeeda. Wakiilada shululux baa looga soo dhaansaday. Waxaa jira
Xisbiga Kulmiye ee u soo digarigtay xisbiga mucaaradka ee Waddani, aad iyo aad baan nii soo dhaweynaa. Waxaynugu soo dhaweynaa gacmo furan, waxaynugu soo dhaweynaa xisbiga Waddani, waxaynugu soo dhaweynaa annagoo u dhan. Waxaan walaalayaal mar inaga raali gelinayaa, waxay maanta ahayd safarkan inuu ku soo raaco guddoomiyihii xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ahna musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani. Sababta u habsaamay maanta waa isku sheegi mayno. Waxaad ogtihiin in dalka dhibaato badani maanta ina hadhaysay, in siyaasaddii dalku heehaabayso, in nabadgelyadu meel adag marayso. Sidaa daraaddeed waa niga raali gelinayaa, salaanuu niga sidana waa ni gaadhsiinayaa inaad idin guddoontaan.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa noqonaysa mid ugub ah in xukuumadda iyo xisbiyada uu iskala hortagaan mudaharaado, waxaana tallaabadani horseedi kartaa in wafdiyada xisbiyada iyo kuwa xukuumaddaba taageerayaasha labada dhinac kala hortagaan mudaharaado waxyeeli kara nabadgelyada iyo ammaanka guud. Islamarkaana waxaa laga cabsi qabaa inay tan caqabad ku noqoto wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan oo maalinta beryaha la filayay inuu socdaal ku yimaado magaalada Gabiley. Waa Cabdikariim Maxamed Cadde, Qaamuuska TV-ga caalamiga ee Royal TV, gobolka Gabiley.
Wasiirka kheyraadka badda iyo kalluumeysiga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta kormeer ku soo maray wasaaraddaasi. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Aweys Maxamuud Jilcow.
Wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Mudane Maxamed Colow Barow iyo qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaraddiisa ayaa maanta waxa ay kormeer ku tageen wasaaraddii hore ee kheyraadka dalka iyo kalluumeysiga oo burbur xoogan uu ka muuqday. Wasaaradda kheyraadka oo ku taala degmada Cabdicasiis ayaa aada u burbursanayd, waxaana waqtiga uu wasiirku booqanayay u muuqday dad danyar ah oo gudaha wasaaradda deegaansanayay muddo sannada ah. Wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Mudane Maxamed Colow Barow ayaa sidoo kale booqday kawaanka malaayga ee degmada Cabdicasiis, waxaana qaabka uu shaqeeyay kawaanka u sharaxay mas-uuliyiinta iskaashatada kalluumeysiga oo in muddo ah halkaasi ku shaqaysanayay. Wasiirka kalluumeysiga kheyraadka badda Mudane Maxamed Colow Barow ayaa kormeerkiisa kusoo gabagabeeyey nawaaxiga xeebta Liido, isaga oo guddoomiyaha degmada Cabdicasiis ee dowladda Soomaaliya ka wareysanayay dhismayaal ka socda nawaaxiga xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha degmada Cabdicasiis ee dowladda Soomaaliya ayaa wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Mudane Maxamed Colow Barow u sharaxay sida ay wax u socdaan.
Wasiirku indhihiisa ku soo arkay. Haddana maanta joognaa meesha iskaashatada yani kalluumaysiga Kulmis, doomankii iyo badda xeebihiina uu indhihiisa ku soo arko. Mudane wasiir, haddii ku sheego, kawaankaa ujeedo wuxuu noogu jiraa dhismaha danguud ee gobolka Banaadir. Degmada Cabdicasiis ay codsatay inay danguud ay dhisto oo kawaanka injineeradii waa yimideen, shaqa ilaa iyo zeeri waxay ka sameeyeen, yani shaqay ka qabteen, laakiin weli dhismihii kuma bilaaban. Wuxuuse noogu jiraa jadwalka degmada in loo qabtay ka mid tahay. Waxaa kaloo jirta hadda lamiyeeriga iyo alwaaxda saaran ee kawaanka aad indhaha ku soo aragtay, degmada Cabdicasiis oo la kaashanaysa oo maamulka gobolka Banaadir uu nagu taakuleeyey, injineere iyo shaqaale uu noo soo diray ayaa muddo dhowr sana ay ku dhisan tahay. Haddana si kumeel gaara ayay ku shaqeeyaan. Doomankaa ujeedo shirkaddan iskaashatada Dankulmis, runtii waan u mahadnaqaynaa guud ahaan iskaashatooyinka, gaar ahaan iskaashatada Dankulmis. Waxay nagala shaqaysaa ilaa iyo hadda aan adeegsanaa badbaadada dadka Jimcada iyo Khamiista iyo maalmaha usoo dalxiista xeebta Liido.
Wasiirka kalluumeysiga kheyraadka badda Mudane Maxamed Colow Barow oo ugu dambeyntii warbaahinta la hadlay ayaa ballanqaaday in dhowaan la dhisi doono wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda, shaqaalaha wasaaraddana ay heli doonaan xafiisyo ay ku shaqeeyaan.
Halkan waxaan u nimid maanta inaan eegno, fiirino wasaaraddii kalluumaysiga xarunteedii oo aan rabno sida ugu dhaqsaha badan inaan u dayactirno si shaqada wasaaradda iyo shaqaalaha ay u noqoto effective, la helo meel lagu shaqeeyo. Marka booqashadan waxay ka mid tahay inaan ogaano sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan usoo dirnay injineero. Waxaan ku mahadsan muxuu ahaa guddoomiyaha oo aad qiimeyn ku sameeyey, taasoo u gudbinay dowladda dhexe, prime minister xafiiskiisa. Waxaan jecel lahay hadduu Alla idmo sidaa u dhaqsaha badan inuu dayactiro. Meediiduna waa mahadsan tahay inay nala arkaan xarunta wasaaradda.
Mudane wasiir, qorshayaal ma jiray wasiirkii ka horeeyey uu diyaariyey oo ku aadan in dib loo dhiso wasaaraddaas?
Arrintaasi kulley annaga ay waxay noo tahay priority koowaad.
Dhaqaalaha lagu dhisaya ka waran, dowladdaa bixinaysa mise hay'ad ajnabi ah?
Dhaqaalaha lagu dhisayo wuxuu ku iman doonaa Soomaaliya.
Goorsii horeyse ayay ahayd markii amare ka soo baxay madaxda ugu sarreysa dalka looga saaray dadkii ku noolaa dhismayaal isugu jiray.
Kulan loogu talagalay isdhexgalka bulshada oo ay ka soo qayb galeen maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay degmada Wadajir ee gobolkaasi Banaadir. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa inoo haya wariyaheena Aweys Maxamuud Jilcow.
Munaasabadan uu ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo boqolaal dadweynaha ayaa ujeedadeedu ahayd sidii laisugu soo dhoweyn lahaa dadweynaha kala duwan ee ku nool caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, islamarkaana qayb ka ah ololaha isdhexgalka bulshada. Munaasabadan oo gelinkii dambe ee maanta ka dhacday xarunta degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa dhammaanba guddoomiyaashii ka hadlay waxay shacabka ugu baaqeen inay xoojiyaan ka shaqaynta ammaanka caasimada Soomaaliya, iyagoo ugu baaqay dadweynaha Muqdisho inay sameeyaan ololo laisku dhexgalo islamarkaana xoojiya arrimaha isdhexgalka bulshada. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee degmada Wadajir Macalin Maxamuud Saney ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii kulanka ka hadlay.
Dhibaatadana ka wada gobolka Banaadir aan doonaynin marnaba in dowladdu caga dhigto, dadku nabad ku nastaan, waxbarashada iyo caafimaadka iyo cid waliba ay maaragtay danaheeda ay raacsato, ay raacato. Marka aad iyo aad ayay dadka u diyaar u yihiin, gaar ahaan degmada Wadajir qaybaheeda kala duwan waxay mar waliba u carbisan yihiin inay Shabaabka ay tilmaam buuxda ka bixiyaan, geedkow gala ay tilmaamaan, geedkow gala ay ku aasaan. Sidaas ay u carbisan yihiin. Waxaa la yidhaha farka dhigaas hor ma dhaqdo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo munaasabada soo gabagabeeyey ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho inay isweheshadaan, isagoo ugu baaqay dadka guryaha ku leh magaalada Muqdisho inay u naxariistaan dadka kale ee danta yar, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey sarakac xoogan laga dareemayay qiimaha lagu kireeyo guryaha ku yaala magaalada Muqdisho.
Waxaan leenahay marka yaa mas-uuliyaddeedu saaran tahay inay waxaas iska qabtaan. Wallaahi baan ku dhaartay haddii dadkan oo dhan ay u wada dhaqaaqaan inaan magaaladeenna amnigeeda ceshanno oon ka ilaalsanno, gabar iyo wiil, oday iyo maxay ahayd islaan, sheikh iyo shariif, haddaan isku kaashanno in aan amnigeenna gacanteenna ku ceshanno, wallaahi bayna Shabaab magaaladan ka dhex shaqaynayn. Maxaa Xamar keliya ka dhigay meel lagu dagaalamo? Maxaa qaraxyada Xamar loo keenay? Maxaa Xamar keliya amniga looga qaaday? Maxaa Xamar keliya loola dagaalsan yahay? Waay ma isweydiiseen Xamar maxaa amniga looga qaadahayaa? Maxaad cabsi ugu nooshihiin? Maxaa laydiin argagixinahayaa? Maxaa wiilashiinna loo dilahayaa? Maxaa odayadiinna loo dilahayaa? Maxaa akhyaartiinna loo dilahayaa? Maxaa aqoon-yahankiinna loo dilahayaa? Maxaa culimmadiinna loo dilahayaa? Maxaa eldheergaradkiinna loo dilahayaa? Isweydiiya su-aashaas. Waxaan rabnaa marka in maanta wixii ka bilowda afartan degmo, Dayniile iyo Dharkiinley iyo Kaxda iyo Wadajir, waxaan rabnaa inay isdhaafsadaan macluumaadka, inay isdhaafsadaan. Hadduu ka soo cararo Dharkiinley ee uu Kaxda galo, Dharkiinley inay tidhaaho mid baa soo cararay, adinkuuna idinku soo socdaa, jidkaasuuna soo hayaa. Hadduu ka soo cararo Wadajir ee Dharkiinley aado, waa inay Wadajir ay la hadashaa, tiraa halkaasuu soo maraya. Waa in laysu gurmadaa.
Waa barnaamijkii afraad uu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ugu qayb galo degmooyin ka mid ah magaalada Muqdisho, kuwaas oo xiriir ahaa islamarkaana looga hadlayay nidaamka ugu fudud ee lagu xaqiijin karo ammaanka caasimada Soomaaliya iyo sida laisugu soo dhoweyn karo dadka faraha badan ee ku nool magaalada Muqdisho. Aweys Maxamuud Jilco, Royal TV, Muqdisho.
Taliyaha ciidamada asluubta ee Somaliland ayaa maanta socdaal ku tegay magaalada Boorama.
Waxaanuu ka warbixiyey socdaalkiisan waxa uu ku saabsan yahay. Haddaba warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena magaalada Boorama, Axmed Faarax Barakaale.
Taliyaha ciidanka asluubta Somaliland, Sareeye Guuto Maxamed Xuseen Xiirey, ayaa maanta kormeer ku soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxaana uu kormeer ku soo maray islamarkaana salaan sharaf siiyey ciidanka asluubta. Sidoo kale waxa uu booqday maxkamadda rafcaanka isagoo kulan la yeeshay garsoorayaasha. Taliyaha ciidanka asluubta Somaliland, Sareeye Guuto Maxamed Xuseen Xiirey, oo ka waramay socdaalkiisa ayaa waxa uu yidhi:
Kusoo booqday inaan xaaladiina ogaado ciidan ahaan, wixii dhibaatada jira aan la qaybsado, caafimaadkiina eego, horumarkiina eego, maxaabiista u kuurgalo ayaa muhim. Dhowaan waa tii darajadii la qaatay. Haddii darajadii la qaatay waa la kala baxaya. Waxa weye nina waa siixanaya, nina waa dallacaya. Darajadii waxay keentay inaynu hore u soconno. Dhowaan waa taan ciidan halka ka qaaday ilaa Ceergaabo, Laascaanood baan geeyey. Waxaan u sameeyey gunnaan u sameeyey, raashin dheeraadaan u sameeyey. Way fiican yihiin ciidankaas. 3 bilood bay joogi doonaan. 3 bilood wixii ka dambeeya idin iman doonaan, kuwo kalea bedeli doona. Hargeysa waa la mid, qaar baan idinka soo qaaday, halkan keeni doonaa. Waxaan ku ilaalin doonaa maxbuuska iyo askar inay heshiiyeen ama isbartaan. Isbarashadoodii iyo mataqaana ehelnimadii waxaa keentay dhibaata keentay, taasaa keentay inaan mataqaana sameyno ciidankii la isdhaafin. Markaa ku biya cabba ogaada, waxa weye nin walba dallacaadda iyo xidigaha kala soo baxo dhagaxa dhexdiisa. Ninkii ordan waan u qorinaa oo dadaalayna oo dadka arkaya, ummadda ka markhaatiya, hala shaqeeyo. Waxa weye waanu gaari doonaa haddii Ilaahay ka dhigo targetkeenna. Waxaan kaloo aan ku daraya, haddii Ilaahay ka dhigo, xabsiga uu buux dhaafay oo waxaan fariin siinay qolada miidiyaha, wixii xukuma saaka waa qaadaya. Waxa weeye xabsigu 200 dheeraad baa ku jira. Hadday ku jiraanna caafimaadkoodii iyo mataqaanaa iyo hawshoodii baa khasaara ah iyo hayntooda hayn karaysaa. Wixii rumaana iyo wixii maxkamadu u socdaan waa ka tegaynaa. Laba gaadhi baa noo diyaara, Mandheeraan geena. Waxa weye intii laga gaarayo intaan wax dhisanayno waana loo maqan yahay. Samarka ilaah kamaanu samrin. Dhul badan baan la hadlay, Hargeysa, maxaa leeyahay, Boorame, Berbera, Burco iyo mataqaanaa meesha la yidhaahdo Ceergaabo, gobollada inta badan, inta magaalooyinka aad inta waaweyn. Waxaan jecel lahay inay sanadkan aan u gallo hawshoodii, gaadiidkii hawshoodii u gallo, idina aada noo samirtaan. Waa laga baxayaa, guntiga dhijaa lasaga dhigo. Laakiin nin dambe oo xukuman halkan waxay keentay ciyaalka dagaalamaya in markii hooyada u keento hilibka u keento een waxba isbedelin. Qaar baa saddex goor soo noqday, qaar baa afar goor soo noqday. Dhibaatay nagu hayaan, asluub ahaan dhibaatay nagu hayaan. Waxaan leenahay waalidkii mar haddii carruurtoodii ka celin waayeen mataqaanaa hawshan, waxa weye keligiinba maaha. Waxa weeye Hargeysa haddii laa ka dhigo, Burco la geen doonaa, Ceergaaba la geen doonaa, kuwana saaka waxaanu geen doonaa haddii laa ka dhigo, wax alla wixii xukuman waxaanu geen doonaa haddii laa ka dhigo meesha la yidhaahdo Mandheera. Mandheera oo hadda qalabkii la keenay, waxaanu jecel lahay kuwaan la ka qaadno inaanu ka helno in wastaadadii laga helo, alxamayaashii laga helo, dhismayaashii bay xagga ka qayb geli doonaan, hoolashoodii la dhisi lahaa. Waxaanu geyn doonaa haddii kale maxaabiista meel ay ku cayaaraan, ay ku shaqeeyaan, wax ku bartaan. Laakiin ciidhiga saaga waan arkay anigu, waan ka qaadan haddii laa ka dhigo.
Gebagabadii, taliyaha ciidanka asluubta Somaliland Maxamed Xuseen Xiirey ayaa markii uu dhammeeyey howlihii safarkii ee uu ku yimiday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu dib ugu noqday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waa Axmed Barakaale, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Boorama.
Hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta ayaa maanta deeq dawooyina gaadhsiisay mid ka mid a cusbitaalada magaalada Muqdisho. Waa kan wariyaheena Maxamed Maxamuud Maxamed oo warkaasi faahfaahintiisa inoo haya.
Hay-adda Hilaalul Axmar ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxay maanta deeq kaalmaha ku wareejisay cisbitalka Forlanini ee magaalada Muqdisho, waxaana deeqdaasi ka guddoomay oo uga mahad celiyay hay-adda Hilaalul Axmar agaasime xigeenka isbitaalka Forlanini, Doctor Yuusuf Cabdi Samow, kaasi oo sheegay inuu si weyn uga mahad celinayo hay-adda Hilaalul Axmar deeqdani maanta ay soo gaarsiisay isbitaalkooda.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah deeqda oo wax ku oolka ah oo ayna guddoonsiiso Bisha Cas ee Imaaraadka.
Oo mar walbaba shacbiga Soomaaliyeed sida wax ku oolka ah oo waxtarka leh u caawisa oo meel walbaba gaarsiisa, aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa. Sharaf weyn ayayna noo tahay. Waxa weeyaan shacbiga Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed sida ay wax u tar kale oo ay u sameeyaan mar walbaba oo joogtada ah, garabka iyo gacanta joogtada ah oo ay u sameynayaan, ayaan Ilaahay fadligiisa ayaan ma taqaannaa uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa sidaa iyo si ka sii fiicanna inay wax noo taraan dadkan iyo dalkan walaalahooda, sida ay u garab siinayaanna inay garab siintooda joogto ay noqdaan. Waan uga mahad celinayaa shacbiga Imaaraadka iyo dowladdiisa iyo Bisha Casba. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Hay'adda Bisha Cas ama Hilaalul Axmar ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxay ka mid tahay hay'adaha samafalka ee gargaara shacabka Soomaaliyeed mar kasta, waxaana waqtiyadii ugu dambeeyey gargaareen qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ka soo barakacay abaarihii ka dhacay dalka, dagaaladii sokeeyey iyo sidoo kale fatahaadyadii ku dhuftay qaar ka mid ah gobollada Soomaaliya. Maxamed Maxamuud, Royal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid ah haweenka ku nool magaalada Hargeysa ayaa cabasho ka muujiyey dowladda hoose, sidoo kalena waxay baaq u direen golaha wakiilada ee Somaliland. Waa kan waryaheena Faysal Fifa oo warkaasi inoo faahfaahin doonaa.
Haweenkan oo ka mid ah haweenweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa oo maanta qaar ka mida warfidyeennada ugu waramayay hotel dalxiis ee magaalada Hargeysa ay waxay cabasho ballaadhan ka muujiyeen dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, taasi oo ay ku tilmaameen in haba yaraatee aanay jirin wax adeega oo ay bulshada u qabato, iyagoona cambaareeyey dhaqaalaha faraha badan ee inta badan ay dowladda hoose ka qaado dadka ku dhaqan magaalada Hargeysa. Waxaana yidhahdeen satan.
Dowladda hoose annagaa soo dooranay haddaanu dadweynihiinahay. Waxaananu ku hadlaynaa codka bulshada ayaan anigu ku hadlayaa maanta. Dowladda hoose annagaa soo dooranay. Haddii aanu soo dooranay, Islaam baa ku mahmaahday malaa intuu oday guursaday, oday labaadoo ku xumaana uu guursaday, Cawad Cawad iiga dambeeyo cawaday dhacdo. Waxay ka dhigan tahay taa macnaha taasi dee kii aanu dooranaaba kii kale wuu nooga daran yahay. Maalinkaa maanta dowladdii hoose maalintii ay kuwan maanta jooga ay qabsadeen waxa ay ahayd cashuurtu inaan dhulka lagu jeexiyo, warqadda dhulka lagu jeexa waxay ahayd 80, maantana waxay maraysaa 200. Waxaan ku idhi maaliyaddii waxay maraysaa $600. Wax laga sheekayn kara maaha. Waxaanu leenahay war dadku waa dadkiinii, dad kale maaha. Ilma adeerayaal, waxaanu idinku dooranay waxqabad iyo maanta inaa wax ka bedeshaan nolosha maanta dadku ku jiro. Warnimayow sidani waa naxariis la'aani, wax ka bedela. Taa wataas dowladda hoosaan leeyahay. Oo haddaydaan wax kale noo taraynin oo aydan dadweynihiinii wax kale u taraynin, waar inta aa ka qaadaan hooyada bannaanka fadhida ee carruurteedii ka soo baxday, inta aa ka qaadaan wax ugu qabta oo waxay maanta kaga raysaan dhibaatooyinka maanta haysta hooyada iyo dhalinyarada maanta badda ku daadanaysa. Waar ilma adeerayaal u sameeyo oo wax ugu qabta. Taa dowladda hoosaan leeyahay.
Dowladda hoose waqtiga 9-ka bilood ay qaadataa sanadkii iyadoon u dhammaan. Bisha sagaalaad haddaad keeni weydo albaabkaaga waa lagaa saaraya. Adigoo taa ku dadaalaya oo inaad albaabka lagaa saara kasii naxsan ayaad soo ururinaysaa lacagtii. Waxaan u baahanay annagu lacagta ay naga ururiyaan waxna noogu qabtaan nabadgelyada.
Weynuhu ininkaa innaka aynu soo dooranay haddaanu nahay aanu nahay dowladda hoose, xildhibaanada annagaynu soo dooranay. Wixii aanu nii soo dooranay weli maanu dhammayn, hadday waddo tahay iyo hadday waddan tahay iyo hadday nabadgelyo tahay labadaba. Inkastoo aniga hadalkaygu yar yahay, waxaan leeyahay dalku sidan ku dhaqmaaye ha la hagaajiyo.
Dhanka kale waxay haweenkani baaqi iyo dhaleecayn u soo jeediyeen xildhibaanada golaha wakiilada ee muddooyinkii ugu dambeeyeyba khilaafka xooggani uu ka dhex jiray, iyagoona ugu baaqay in ay bulshadii soo dooratay ka daayaan ama juraynta ay ku hayaan, islamarkaana shaqooyinkii bulshadu u dooratay ay u qabtaan.
Waxaanaan ahay hooyooyinka Somaliland ee dalka u soo dhintay, ee u soo halgamay, ee ku nin waayey, ee ku inan waayey, ee haddii Ilaahay idankiisa leeyahay agoomaha ah ayaan ka mid ahay. Anigoo afkii dadweynaha ku hadlaya, oo kii shicibka ku hadlaya, oo kii agoomaha Somaliland ku hadlaya, waxa aan cambaaraynayaa golaha wakiilada ee aanu soo doorannay, eenu bacadka u taagnayn, ee aanu kayuuga u gallay, ee dhaxantuna qabatay.
Ee saakana halkay wax nooga qaban lahaayeen ee ay dowladda toosin lahaayeen halkay ka qalloocan tahay, cid ka sarraysa ma jirto. Waa sharci dejintii, waa nimankaanu lahayn ciddii qalloocataba ha qabtaan. Ay iyagii intay saylad istaageen kaa gad iga gadiyo kaa gadi maayo taagan yihiin. Nimanka waan cambaaraynaya, waxaanan leeyahay hooyada u tudha oo walaalka u tudha oo xaaskaaga u tudh oo dalku waxa aa maanta geliseen ka saara. Rag waaweyn oo xildhibaano ah oo sharaf leh oo aanu doorannay baa ahaydeene, rayiga iyagii baa la bedelay oo cid baa nagu kala wadaa. Dee waxaan idinka siisanayna maaha. Taana waxaan leeyahay golaha wakiilada, albaabkaanu soo xidhanaynaa haddaa ka bixi weydaan waxaa ku jirtaan guriga annagaa leh, dowladdu waa annaga, shicibkaa dowladda. Siyaad Barre halkuu ka baxay waa ogeydeen, waaba saafartinanina yaryar, albaabka gurigaanu soo xidhanaynaa. Taana waxa aan leeyahay golaha wakiilada, xukuumaddeenna waanu ku jecellay oo waanu ku doorannay oo idinkama maaranno oo inamadayadii baa tihiin, laakiin haddaa qallocataan waanu idin toosinaynaa. Doon baynu wada saarannay, hadday doontu dalooshanto dee waynala wada degaysaa. Meel allaale meeshii sidaa laysu taagabana lacagtu subaxii gobolku kolku dhacaa ayay korodhaa, waagu markuu beriga intii ugu iman maysid. War dalkaba miyaydan ka warhayn? War bal idinku dub isugu noqda oo dalkii khatar buu ku jiray, dub isugu noqda. Waxa kaloo aan iyagana qayladhaan u diraya golaha guurtida.
Dadka iyaguna cod bay ku yimaadeen, ummadda kale waddanka joogtaana cod bay ku timi. Ilmaada rayaal shuruucda waddanka iyo sharciga waddanka u yaalla ha ka daayaan burburinta iyo baarlamaanka faragelinta ha ka daayaan. Oo dhibaatadan maanta waddanka haysata iyo laalaadkan iyo maanta sixiimadan aynu saaranahay, ilmaada rayaal waa dhibaato, waynu wada degaynaa deeye, ha ka daayaan sidan. Waxaan leeyahay dowladda dhexaan leeyahay.
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Xogayaha fulinta magaalada Burco ayaa maanta shir jaraa'id oo uu qabtay waxa uu kaga hadlay xaaladda ay marayaan naafada magaalada Burco. Waa kan wariyaheena magaalada Burco, Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British.
Xogayaha fulinta ee dowladda hoose degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh, ayaa shir jaraa'id uu maanta ku qabtay xafiiskiisa magaalada Burco waxa uu shacabweynaha gobolka Togdheer ugu baaqay inay ilaaliyaan nadaafadda magaalada Burco, islamarkaasna ay ka feejignaadaan kastoo saameyn ku yeelanaya nadaafadda iyo bilicda magaalada Burco. Xogayaha dowladda hoose degmada Burco ayaa sidoo kale waxa uu shirkiisani jaraa'id uu kaga hadlay, islamarkaasna uu baaq u diray bulshaweynta gobolka Togdheer inay bixiyaan cashuurta 2014-ka.
Waxaan halkan dadweynaha uga soo jeedinaynaa reer Burco ama reer Somalilandba laba qodob. Dadweynaha reer Burco waxaan halkan uga soo jeedinaynaa qodobka hore oo ah qaybtii nadaafadda ama sanitationkii guud ee magaalada Burco. Alxamdulilah, waa wanaagsan yahay, 85% meelaha waa wanaagsan tahay. Waxaanu sanadkan cusub sameynay gaadiidkii oon tiradoodii kordhinay, shaqaalihii oon tayadiisii iyo tiradiisiiba kordhinay. Waxaanu haddii Ilaahay raalli ka noqdo samaynay afartii waaxood ee magaalada Burco ayaanu afarta guddoomiye ku kala wareejinay qashinkii guud ee magaalada. Guddoomiye kastaaba inuu xaafadiisa iyo shaqaalihiisa iyo gaadiidkiisa kaxaysto oo dheyli halkaa qashinka loogaga qaado. Ilaha reer Burco waxaanu ka codsanaynaa oo aanu wax badanna halkan ka sheegnay, iminkana aanu ku celcelinayna, fadlakum in qashinka nadaafaddu haddii qofka Itoobiyaanka ama ajnabiga ee 2000 aad siinaysaan haddii aanu goobtii loogu talagalay ku shubaynin, muwaadina waxaad ogaata wax laaliya wuxuu kuu kordhiyey ma jirto. Qaybtaas waxaan kaga gudbayaa nadaafadii guud. Qaybta labaadaan ka hadlaya cashuurta weeye. Cashuurta waxay u kala qaybsataa laba qaybood: cashuurta dhulka bannaan iyo cashuurta ardiyada, marka laga reebo qaybta saddexaad iyo daily collectionka suuqyada laga soo ururiyo. Marka labada cashuurood ee dhulka bannaan iyo ardiyadahaba dadweynaha waxaan u sheegaynaa reer Burco ama dadweynaha reer Somaliland ee wax kula dhismo iyo bandhul bannaanba Burco inay cashuurtii sanadkan 2014-ka si hagarlaan isaga soo bixiyaan. Waxaa jirta dad fara badan oo qurba jooga Ama magaalooyinka kale Somalilandba ku nool oo aan oo dhul ku leh bannaan Burco ama dhismoba ku leh oo haba yaraatee diiwaangelinta dowladda hoose qaybta kombiyuutarada ama xafiiska biilasha waxaa noogu rajistar garaysan ama kombiyuutarada noogu jira oon ka soo bilowna cashuurta dhulka bannaan iyo ta guryaha ee ardiyadaba 2000, 2014 sannadood baa laga joogaa. Waxaa sida qaalibkaa dhacda 14-kaa sannadood dad haba yaraatee aan wax cashuura bixiyaan aanay jirin. Dadkaasina inta badan waxay joogaan qurbaha. Marka waxaan leenahay muwaadino, waxaad kaga sheeganaysaa muwaadinka kale, waxaad kaga sheeganaysaa markaad cashuurta bixiso.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, telefishka caalamiga Royal, Burco.
Halka warkaasi idinkaga imanaya waa telefishinka caalamiga ee Royal, xaruntiisa magaalada London. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan qaybo kale oo ka mid ah wararkayaga.
Waxgaradka jaaliyadda gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley ee dalka Yemen ayaa waxay xuseen maalin laga joogo 23 sano oo ciidamo Etoobiyaan ah iyo kuwo ku abtirsada jabhaddii SNM ay weerar ku qaadeen deegaano ka tirsan gobolladaasi, halkaasoo ay ku nafwaayeen dad aad u fara badan. Ku-xigeenkii wakiilkii Somaliland u fadhiyay Yemen, Maxamed Xirsi Gudaal, oo TV-ga Royal la hadlayay ayaa ugu horeyn ka warbixiyey dhibaatada halkaasi ka dhacday, isagoo dhanka kalena ugu baaqay ciddii falkaasi ka dambeysay in ay cudurdaar ka bixiyaan si bulshada ay isugu soo dhowaato.
Arrintaasi oo arrin aad u foolxunahay, dad badan ay ku laayeen marka laga bilaabo tuulada Dila ilaa Boorama. Waxay gubeen oy laayeen dad ka badan 3700. Waxay gubeen wax alla wixii dhismo jiray meesha. Waxay qaadeen wax alla wixii hanti mood iyo noolba ahayd. Xoolaha ay laayeen ay qaateen oo 12,000 oo neef ka badnayd. Dadka ay laayeen oo ahaa 3700 marka la isku geeyo Boorama iyo Dila. Annagu waxaan leenahay reer Somaliland baan nahay. Of course ma diidanin inaan reer Somaliland nahay, laakiin iyagu waxay ku cawdaan had iyo jeer in la laayey, in la dabargoyn lagu sameeyey, in genocide lagu sameeyey, in la isir laayey. Xataa waxaa la soo qaataa 47 baa lagu dilay Jasiira, sanad walba la xusaa. Dadka kalena xasharaad may ahayn. Waxa weeye in ayagu naftigood ictidaar ka muujiyaan ana ictiraafaan si dadka kalena uga calool samaadaan.
Sidoo kale waxaa isla xuskan ka hadlay Garaad Maxamed Cumar Barqadle oo ka mid ah cuqaasha gobolladaasi, oo isaguna xoogga saaray sida ay lagama maarmaanka u tahay in kalsooni laga dhex abuuro dadka walaalaha ah ee wada degan, cudurdaarna laga bixiyo dhibaatadaasi dhacday.
Marka waxaanu leenahay ha aqoonsadaan oo ha qirtaan gumaadkii ay geysteen, ha qirtaan marka ay shirarka tagaan ay ku doodayaan. Waxaa kaloo sheegaynaa SLM iyo inay Somaliland kala gaar yihiin. SLM iyo Somaliland waa kala gaar. Somaliland cidna lagama xigo, dhulkaa la yidhaha, laakiin SLM waa xisb, waa urur. Marka waxaanu leenahay adduunka waxaanu u sheegaynaa marka ay ku gorgortamayaan oo ay leeyihiin annagaa lana gumaaday, ugamana soo jeedna annagu xataa haddii la aqoonsanayo oo cid u qiranaysa ay jirto, laakiin annagu caddayn baan haynaa. Waxaanu leenahay maxkamadaha la soo taago. Waanu diyaarinay madaxda SLM markaa xukumaysay, taasoo iminkana aanu leenahay Somalilaannimadii waxay u xuub siibatay inay SLM dib ugu noqoto.
Maxamed Aadan Dugsiye oo ka mid ah aqoon-yahanada gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley ayaa maalintaasi ku tilmaamay maalin madow oo dad barimageydo ah la laayay. Waxaanuu sheegay in kuwii arrintaasi ka dambeeyey ay mutaysanayaan in maxkamad la soo taago.
Waxaan maanta jeclaaday inaan halkan ka xuso maalinta madow ee bulshada ka soo jeeda Awdal iyo Salal iyo Gabiley. Waa maalin madow oo kaga qoran bulshada ka soo jeeda gobolladaas bogga madow, kaasoo ay u geysteen jabhaddii SNM. Waa maalin ayna u aabba yeelin dhallinyaro, oday, haween, birimageyday, iyaga oo markaas u geystay fal aad u foolxun, kaasoo ah ku ay ku mutaystaan inay la hor keeno maxkamad caalamiga ah ee ka dhana dembiyada laga geysto bulshada.
Ma ahan Yemen oo keliya ee maalintani waxaa laga xusay magaalooyin badan oo caalamka ku yaala, iyadoo loo baroor diiqay dadkii ku dhibaatoobay gobolladaasi. Cabdalla Cumar Cali Dhagaxtuur, Royal TV, Sanca.
Madaarista lagu barto xafidaadda Qur-aanka ee gobolka Jubbada Hoose ayaa markii ugu horreysay ku midowday dallad cusub. Haddaba warkaasi waxaa inoo hayaa wariyaheena magaalada Kismaayo, Xasan Yuusuf Maxamed Shafad Yare.
Madaariista lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka ee gobolka Jubbada Hoose ayaa ku Midoobay dallad cusub oo lagu magacaabo Dalladda Barashada Qur-aanka Kariimka iyo Sunnada Nebiga. Guddoomiyaha dalladan cusub ee ku Midoobay madaariista lagu barto Qur-aanka Kariimka, Sheekh Xuseen Maxamed Aadan, ayaa sheegay in dalladan cusub ay tahay mid ay ku midaysan yihiin 100 madaariis lagu barto Qur-aanka Kariimka ee gobolka Jubbada Hoose, wuxuuna xusay inay wax badan ka bedeli doonaan sidii loo tayeen lahaa waxbarashada diiniga ah ee gobolka Jubbada Hoose.
Insha Allahu tacaala inaanu u sheegno oo ogeysino inaan samaynay yacni qayb dacwada horumarinteeda oo ah mideynta dallad qur-aan, dalladda Qur-aanka Kariimka, inaan samaynay jamciyad ay ku midaysan tahay qayb qur-aanka ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan degmada Kismaayo. Madaarista oo ka kooban 100 iyo wax ka siyaada ah yaan intoodii badneed waxaan ku midaynay maantay meesha tan, jamciyaddaasoo magaceeda la yidhaahdo Jamciyatu Tacliim Alqur'aan Alkariim wa Sunnatu Nabawiya. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Jamciyatu Tacliim Alqur'aan Alkariim wa Sunnatu Nabawiya, taasoo ay ku midaysan yihiin madaarista inta badan. Aan rajaynayno inta badanna insha Allahu tacaala inay ku soo biiraan oo ay nala qaataan nidaamka aan qaadanay, maadaama madaarista maadiga ay iyaguna ku midaysan yihiin dala la yidhahdo jeen, ayaan annaguna waxaan qorshaynay insha Allahu tacaala inaanu midayno, annagoo uga jeedna dacwada gobolka oo hooseysa inaan kor ugu qaadno insha Allahu tacaala. Waxyaalo fara badan oo kaleetana aan ku kordhin doono insha Allahu tacaala, aan lana xiriirnay jamciyadaha ka jira Soomaaliya ama caalamka, kuwaas oo soo dhoweeyey insha Allahuna aan rajaynayno inay qayb weyn ka qaataan dhinaca taageerada.
Guddoomiyaha ayaa sidoo kale baaq u diray jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa iyo dhammaan dadka khayrka jecel inay gacan weyn ka geystaan sidii loo caawin lahaa dalladan.
Waxaan baaq u dirayaa baahda jaaliyadaha dabadda jirta oo jecel ama daneeya waxbarashada, siiba dacwada ka socota Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose. Madaarista faraha badan oo halkaa ku Midoobay, in badan oo ka mid ihi lacag ma qaadaan, yacni waxay u bixiyaan fii sabiilillahi, waxa iyaga Ilaah baray ay ku gudbiyaan oo u bixiyaan. Dadkaasoo isugu jira agoon, dad yacni aan waxba haysan. Idinkoo og gobolkan Jubbada Hoose inay aada ugu badan tahay agoonta, oo gobol 23-kii sano Soomaaliya burbursanaa dagaal ka socdana uu naafiye u yahay, misna lagu tilmaami karo dadka ku nool inta badan owlaadoodu inay yihiin yacni agoon. Baaqa aan idin dirayaa wuxuu yahay maanta inaad ka qayb qaadataan oo wixii aad ku caawin ka dhahan jamciyaddaas iyo dadkeeda iyo dadka agoonta ay waxbaraan aad ku caawisaan insha Allahu tacaala. Ilaahay hortiisna khayr baad ka helaysaan. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allaahi huwa khayrun wa acdam ajra.
Guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha dalladan cusub oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa sheegay in dalladan ay aas-aaseen 7 bilood ka hor, balse maanta ay si rasmi ah u dhammaystireen maamulka dalladda, waxayna Xuseen inay ka shaqayn doonaan sidii kor ay ugu qaadi lahaayeen waxbarashada diiniga ah ee gobolka Jubbada Hoose.
Baan soo aasaasnay muddo adiga ugu yaraan 7 bilood ahaan soo waday. Haddana Ilaah baa noo suurtageliyey in aan macnaha maanta aan la xiriirno saxaafadda telefishimaheeda insha Allah.
Dabcan baahi baa keentay, baahidaas oo ah in lagu tayeeyo ama lagu horumariyo waxbarashada gobolkan, maadaama ay burburtay waxbarashadii intii badneed. Sida ayaana keentay. Marka waxaan leeyahay bahda jecel waxbarashada daneynaysa inay arrintan ku baraarugaan kana faa'iidaystaan madaaristaas, dhaliintooda iyo caruurtoodaba inay geeyaan meelaha goobahaas waxbarashada.
Dalladan cusub ay ku midoobeen madaariista lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka ee gobolka Jubbada Hoose ayaa la filayaa inay wax weyn ka tari doonto dhanka tayeynta iyo dhiirigelinta barashada Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga ee gobolka Jubbada Hoose. Xasan Yuusuf Maxamed Shafadyare, TV-ga caalamiga ee Royal, Kismaayo.
War wixii caalamka naga soo gaadhood ka daawanayseen istuudiyaha telefishinkan caalamiga ee Royal xaruntiisa magaalada London, intaas ayuu daawadayaal nagaga dhan yahay.
Warka warkan xiga inta aynu ku kulmi doono, dhammaan bahda Royal TV waxaa idin leedahay kadaba iyo kulan dambe oo xiiso badan.